Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Qatar oo ballan qaaday in ay tayeyn doonto ciidanka sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo taageerayaashiisa ugu baaqay dibadbax ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in laga walwalsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo u goostay dhinaca maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo la kulmay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray dhismaha wadooyin muhiima. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeynee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa kulamo dheeraada la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar oo uu ka mid yahay amiirka guud ee dalkaasi Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii dowladda Qatar ay u laba jibaari lahayd taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kolka hore mas-uuliyiinta dalka Qatar waxa uu uga mahad celiyey taageerada aan xadka lahayn ee dowladda Qatar ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay mar walba dowladda Qatar u garab taagan tahay dhigeeda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dalka Qatar ee la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday taageero dheeraad ah iyo barbarisaag ay la sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya si dalka Soomaaliya u noqdo wadan xasilooni ay ka dhacdo. Mas-uuliyiinta wadanka Qatar ayaa si gaara ugu ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay gacan ka geysan doonaan dhismaha iyo tayeynta ciidanka sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in amniga Soomaaliya ay muhiim u yihiin ciidamada sirdoonka ee dalka oo la qalabeeyo, taasina ay qayb ka noqon doonto amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay malaayiin dollar oo lacaga iyo khibradaba ay gelin doonto ciidanka sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya si sirdoonka dowladda Soomaaliya ay uga mid noqdaan kuwa ugu tayada badan qaaradda Afrika. Dowladda wadanka Qatar ayaa horay taageero u siin jirtay ciidamada sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana jira xiriir dhow oo ka dhexeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana dowladda wadankaasi ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay waday taageero ay siinayso ciidanka sirdoonka ee dalka Soomaaliya si ay u noqdaan kuwa taya leh islamarkaana awood u yeesha in ay ogaadaan xogta loo igmaday. Sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iminka la daaladhacaya duruufo dhaqaale iyo kuwo khibradeed, waxayna u baahan yihiin in markaasi laga tayeeyo dhinacyada khibradda ee ku aadan shaqooyinka loo igmaday. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka Qatar in tababaro loo qaadi doono saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay iskugu soo baxaan xarunta dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Gudoomiye Ciro ayaa eeday mowkakan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Gudoomiye Ciro ayaa hadalkiisa ku yiri: waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, khaasatan magaalada Hargeysa, in maalinka Isniinta 9-ka subaxnimo ay iskugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa si ay u muujiyaan shucuubtooda islamarkaana ay u dhigaan dibadbax ka dhana tallaabooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Ciro hadalkiisa sii wata ayaa si adag u dhaliilay hadal uu shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey carwada caafimaadka oo laga daafuray magaalada Hargeysa, waxaana uu ku sheegay hadallada Muuse Biixi Cabdi kuwa aan loo meeldayin. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay xaaladda guud ee amniga deegaanada Somaliland ayaa aada u ammaanay ammaanka guud ee deegaanada Somaliland, isagoo sidoo kalena hadal uu halkaasi ka jeediyey ku sheegay in Somaliland ay hayso dhabbihii guusha, islamarkaana ay tusaale u tahay dhammaanba mandaqada Geeska Afrika. Guddoomiyaha mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu malaynayay in madaxweynaha Somaliland uu hadalkiisa kaga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka. Malahayga markii aan maqlay waxaan isiri wuxuu ummadda la wadaagi doonaa wixii uu ka qabtay caafimaadka dalka muddadii uu xilka hayay iyo xanuunada saameeyey deegaano ka mid ah Somaliland oo dadkii ay xanuun ugu baaba'ayaan gobolka Togdheer, islamarkaana qaar badan ay waayeen daryeel caafimaad. Balse waxaa nasiib xumo ah in hadalkiisii oo dhan uu ku soo qaatay madaxweynuhu inuu isagu isqanciyo iyo hadallo uu ku tilmaamay kuwa aan wax faa'iida lahayn. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay in ay dhigi doonaan dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinka kaligitalisnimada ah ee uu ka qaatay xukunka Somaliland. Waxa uu sheegay in ay weli ku adkaysanayaan in aysan cadaalad ahayn guddigii doorashooyinka ee dhowaan ay codka u qaadeen golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sheegay in dastuurkii uu ku tuntay Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Ciro oo wax laga weydiinayay su-aal ku aadanayd dibadbaxyada ay dhigayaan sida ay noqon doonaan ayuu sheegay in dibadbaxyadaasi ay noqon doonaan kuwa uu ogol yahay dastuurka Somaliland, islamarkaana ay yihiin dibadbaxyo nabadeed oo lagu doonayo in Muuse Biixi Cabdi uu joojiyo tallaabooyinka qallafsan ee uu isticmaalaya xukunka Somaliland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in xilligan ay walwal iyo cabsi ka qabaan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in walwalkaasi uu ku yimid in waqti yar ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda u hartay, haddana aysan muuqan qorshe ay madaxda dowladdu ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka soo socda ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan qabnaa walwal doorasho, waayo waqtiga sanad iyo wax ka yar ayaa u harsan madaxda talada hayse ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, welina lalama wadaagin dadka Soomaaliyeed in ay doorashadu ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay, mana muuqata ayuu yidhi ifafaalo ku aadan inay dhici doonto doorasho loo dhan yahay, sida uu hadalkiisa ku yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waraysi uu siinayay warbaahinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu qorshahoodu yahay in ay samaystaan muddo kororsi, taasina ay u keentay walwalka dhinaca doorashada ay ka qabaan siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo kuwa hamiga kale doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiyaan dagaalka siyaasadeed oo ay ku hayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo midka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, loona baahan yahay in madaxda dowladdu iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ay ka wada tashtaan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka guud ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya madaxda dalka ay ku eedeynayaan inay qorsheynayaan muddo kororsi, hase yeeshee madaxda dowladda ayaan weli ka jawaabin hadalka siyaasiyiinta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in aamusnaanta mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ka hadalka arrimaha doorashooyinka ay ku keentay walwal fara badan oo ku aadan in ay samaystaan muddo kororsi badan. Waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo muddo kororsi ay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan, islamarkaana loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaasi ka foojignaadaan. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan in dalka ay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyada siyaasadda ay si nabada uga qayb qaataan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha ay ku doonayaan in dalka looga qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ugu dulqaadan doonin in ay sameeyaan muddo kororsi. Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay inuu iskaga tegay xilkii uu ka hayay maamulkaasi kuna biiray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Gaashaanla dhexe Sahal ayaa sababta uu uga soo baxay Somaliland ku sheegay cadaalad darro uu sheegay inay ka dhex jirto hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Munaasabad soo dhoweyn ah oo sargaalkan loogu sameeyey Garowe ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo si farxadaysan usoo dhoweeyey mas-uulkani kasoo goostay Somaliland. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, oo ay ka soo saareen arrinta xeer ilaaliyahani kasoo goostay Somaliland. Ma ahan sargaalkii ugu horreeyey ee kasoo baxa Somaliland, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin iyo askar ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo ku sugnaa degmada Badhan ay isku dhiibeen dhanka maamulka Puntland, kadibna ay wada hadal galeen. Waxaana sargaalkan imika warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu si adag u weeraray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in ay socoto irmaan waraabsi iyo sidoo kale inaan loo cadaalad falaynin dhammaanba shacbiga Somaliland. Waxa uu sheegay in isagu muddo dheer oo cadaalad darradaasi uu ku hoos noolaa, kadib uu go'aansaday inuu iskaga soo baxo islamarkaana uu isku soo dhiibo maamulka Puntland. Somaliland iyo Puntland oo daris ah ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisad salka ku haysa maamulidda deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, halkaas oo ay kala sheeganayaan Puntland iyo Somaliland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaankaasi. Kulankan uu la qaatay Maxamuud Sayid Aadan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa ka qayb ahaa saraakiisha ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya ee ku sugan deegaankaasi Ceelwaaq. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ciidanka daraawiishta iyo kuwa AMISOM kala hadlay xaaladda deegaanka iyo sidii loo kordhin lahaa qorshaha lagu sugaya amniga deegaanadaasi oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Ceelwaaq, isagoo kala hadlay midnimada iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu tagayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, halkaas oo uu kula kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM, isagoo kala hadli doona xaqiijinta amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa madaxweyne ku-xigeen waxa uu ka yahay maamulka aan la aqoonsanayn ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo doorashadoodii ay gaashaanka u daruudhay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM in ay si taxadar leh ugu dhimriyaan bulshada, islamarkaana ay deegaanadaasi uga xoreeyaan xogaga ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu kormeeri doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka taagnayd shaqaaqooyin dhinaca bulshada ah, kuwaasoo ku aadanaa in ciidamada dowladda Kenya ay deegaanadaasi ka wadeen howlgalla gaboodfal oo ay ku hayaan dadka Soomaalida. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la mideeyo bulshada xuduudda iyo sidoo kale kuwa gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland oo qaarkood aan la dhacsanayn xukunka Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobolada maamulkaasi Jubbaland ee si adag uga soo horjeeda xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhowaan deegaano ka mid a gobolkaasi ay kulan la qaateen mas-uuliyiintoodu ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo kadibna la geeyey magaalada Addis Ababa, halkaasoo ciidamadooda ay ku biiriyeen kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fini ayaa xariga ka jaray dhismaha wadada isku xirta isgoyska Sinai iyo Baar Ayaan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshida ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa kula dardaarmay bulshada caasimada ku nool in ay xoojiyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan maanta xariga ka jarnay dhismaha wadada isku xirta Sinai iyo Baarayaan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caasimadda inay muujiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Wadada isku xirta isgoysyada Sinai iyo Baar Ayaan ayaa waxa ay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona ay isticmaalaan gaadiidka ugu badan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waqtiguu xariga ka jaraya goobtani waxaa barbar taagnaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda Mahadheere, kaasoo isaguna qayb ka ahaa xarigka jarka wadadaasi. Dhanka kale waxa ugu baaqay bulshada inay qayb ka noqdaan dhismaha wadadaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in juhdi dheer lagu bixiyo, islamarkaana ay doorkooda muujiyaan bulshada ku dhaqan degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshida ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in wadadan ay muhiim u noqon doonto bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto istiraatiijiyadda dhinaca isticmaalka wadooyinka ee Muqdisho. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey wejiga koobaad ee gurmadka waxyeeladii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay xogta gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne intii u dhexaysay 28-kii Oktoobar ilaa 15-ka bishani Noofembar ee 2019. Waxaa lagu sheegay warbixintani in dadaalkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa xubnaha beesha caalamka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay soo gabangabeeyeen wejiga koowaad ee gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa dhowaan si xoogan ugu fatahay gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in dadkii magaaladaasi deganaa afar meelood saddex ka mid ihi ay iskaga baxeen, islamarkaana ay biyaha webigu dul joogsadeen xaafadihii ay ka joogeen magaalada Beledweyn. Waxaa sidoo kale fatahaadaasi ay geysatay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay gudaha magaalada Beledweyn, iyadoona dhowaan la sheegay in ilaa 20 qof ay ku dhinteen fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku dhawaaqday gurmad degdeg ah oo la gaarsiinayo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyn, waxaana halkaasi tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xubno ka socda beesha caalamka si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn. Waxaana sidoo kale jiray gurmad xooggan oo ka socday qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, kaas oo loogu gurmanayay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Waxaana dadkaasi ay la daala dhacayeen dhibaatooyin xooggan oo xagga nolosha kadib markii ay iskaga baxeen guryihii ay ka deganaayeen magaalada Beledweyn, islamarkaana ay biyuhu dul mareen inta badan xaafadaha magaaladaasi Beledweyn. Waxaana warbixino kala duwan ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku sheegeen in loo baahan yahay gurmad dheeraad oo la gaarsiiyo magaalada Beledweyn si loo caawiyo dadka ay dhibaatadu saamaysay ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan daawadayaal. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la wareegeen islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen xaafado ka tirsan deegaanka Gacan Maroodi oo hoostaga degmada Yube ee gobolka Sanaag. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Gacan Maroodi ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaana sidoo kale bulshada deegaanka dhankooda ay shaaciyeen. Taliyaha qeybta sagaalaad ee ciidanka difaaca Puntland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gacan ka helayaan ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee gobolka Sanaag ay deegaan ahaan maamulaan Somaliland, islamarkaana ay xogo ka helayaan dadka deegaanka, kuwaasoo ku aadan in shabaabka halkaasi la wareegay ay caawinayaan ciidanka Somaliland. Lama oga ilaa iyo haatan dhanka ay ka yimaadeen iyo ujeedada shabaabka la wareegay deegaankani ka tirsan gobolka Sanaag, walow Al-Shabaab ay horay ugu sugnaayeen qaybo ka mid a deegaanada xuduudda Somaliland iyo Puntland.
Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer Somaliland ku eedeeyey inay garab siinayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah maamulkaasi Puntland, islamarkaana ay sheegeen in Somaliland ay ku caawiso hubka iyo saanada kale oo ay kula dagaalamayaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaana taliyuhu iminka uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada la wareegay deegaanka Gacan Maroodi, islamarkaana ay halkaasi tegi doonaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland si ay halkaasi uga saaraan kooxda ururka Al-Shabaab ee la wareegtay deegaankaasi. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kastoo ay kaga hortagayaan kooxaha argagixisada ee gacanta ka helaya Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay uga gol leedahay taageerada kooxaha argagixisada in ay riixaan ciidamada ammaanka ee deegaanada Puntland, islamarkaana Somaliland ay isku soo fidiso deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaana dhowr jeer ay weeraro kala duwan ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaasoo u badnaa miinooyin dhulka loogu aasay ciidamada ammaanka. Balse maamulka Puntland ayaa markasti ku eedeynayay in shabaabkaas ay dabada ka riixayaan Somaliland oo doonaysa in ay boobto dhulka maamulkaasi Puntland. Mana jira ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan shabaabkani la wareegay deegaanka Gacan Maroodi, maadaama deegaankaasi maamulkiisu uu hoos tago magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Garaad TV ayaa intaasi nooga dhan saaxiibayaal. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.